Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Like ii saar, ii share garee. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Soo wada dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Ramadaanul kariim ayaa idin leeyahay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkaysaanbo maanta qaraha ayaan rabaa inaan idinla wadaago, weliba idin xasuusiyo. Qaraha Ramadaankii ka hor ayaan kasoo hadlay, channelkana wuu ku jiraa. Marka insha Allah maantan waxaan usoo qaatay xasuusin ayaan usoo qaatay. Qarahana mar walbo oo la galo kuleylaha, siiba Ramadaanka, aad ayuu usoo go-aa. Badanaa Ramadaanka kuleylaha ayuu kusoo aadaa. Marka haddana qarahana aad ayuu xiliyada kuleylaha usoo go-aa. Marka sanadahan dambe Ramadaanka kuleyl ayuu kusoo aadayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah ayaa mahadda iskale, ilaahayga gaarsiiyey ayaa mahadda iskale. Waan u mahad celinaynaa dhammaanteenaba. Insha Allah kuwii ka wada faa'iideysto oo maxaa la dhahay acmaashooda la aqbala Allaha naga dhigo. Marka maadaama qaraha oo hadda sanadka hadda aan ku jirno ama aan maxaa la dhahaye Ramadaanka hadeer oo isagana saas saa idiin sheegayo oo qaraha aad usoo go-a, meel walbuu yaalaa qaraha. Waxaan ka hadlayaa reer Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Qaraha meel walba ayuu yaalaa. Ani wadamada kale ma sheegi kari, laakiin waxaan sheegi karaa meesha markaas aan joogo. Soomaaliya aad ayuu uga soo go-aa bilahan maxaa la dhahaye Mars iyo Abriil oo kaleeto aad ayuu qaraha usoo go-aa. Marka maadaama ay Ramadaan noogu soo aaday, haddana qarihii maasha Allah uu meel walba yaalo, ma u baahnid cabitaan kale, ma u baahnid. Ilaahay wuxuu ku siiyey cabitaan yaa sokortiisaba wato ayuu ku siiyey oo fitamiinaad fara badan ka buuxo ayaan haysanaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidno ama aad ka faa'iidaysatiin haddii Ilaahay idmo. Qaraha sidiisaba muxuu u wanaagsan yahay? Waxyaabo badan ayuu u wanaagsan yahay. Mirahan aa arkaysiin ama qarahan aa ujeedid qiimo badan hadda ma joogo, lacag badan ma joogo. Reer dhana hal xabo maxaa la dhahay ama jeex ka dhigan kara cabitaan oo qaraha oo naftana kaala arag u roon, fitamiinaad fara badanna way ka buuxaan. Marka fitamiinaadka ka buuxo ayaan rabaa ina aan maxaa la dhahaye halkan idinkula wadaago insha Allah. Qaraha sidiisa horta wuxuu u fiican yahay dheefshiidka, aad ayuu ugu wanaagsan yahay dheefshiidka ayuu maxaa la aad u caawiyaa. Sidoo kaleeto qaraha waxaa ku jiro fitamiin C ayuu hodan ku yahay. Fitamiin C ayaa ka buuxo qaraha, hodanna wuu ku yahay. Sidoo kaleeto waana sideedaba fitamiin C-ga waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay difaaca jirka ayuu muhiim u yahay. Sidoo kaleeto maqaarkana wuu hagaajiyaa, wuu qurxiyaa. Waa fitamiin C-ga. Caafimaadka guud sidiisaba fitamiin C-ga aad ayuu u fiican yahay, waana ka heleysaa maxaa la qarahan oo fitamiin C ayuu maxaa la dhahay caan ku yahay. Raalli ahaada, hadalku waa boboobsiin u malaynayaa. Dheefshiidkana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Sideedana wuxuu macnaha kaleeto uu ku siinaya collagenna wuu ku siinayaa, oo jirka collagen ayuu siinayaa qaraha. Yaan la moogaan asxaabay, qarahan aad ayuu muhiim u yahay. Marka insha Allah sidoo kaleeto wuxuu caan ku yahay fitamiin A ayaa ku jiro. Fitamiin A-gaas wuxuu u fiican yahay aragga indhaha. Sideedaba wuxuu macnaha koritaan uu kusoo biyaa unugyada ayuu kordhiyaa, timahana wuu u fiican yahay. Maxaa la dhahay maqaarka, timaha, timahaaga aad ayuu maxaa la kugu qurux badnaana kuguna baxayaan. Fitamiin A-ga ayaa ka qayb qaato macnaha koritaanka indhaha, unugyada indhaha macnaha ku jiro ayuu koriyaa. Sidoo kaleeto timaha oo aad ugu wanaagsan yahay, maqaarka ayuu u wanaagsan yahay. Waa iga hayseen laba fitamiin. Sidoo kaleeto waxaa ku jira fitamiin B ayaa ku jira qaraha oo aad u wanaagsan iyadana. Sidoo kaleeto fitamiin B, fitamiin B1 na wuu ku jiraa, B2 na wuu ku jiraa, B3 na wuu ku jiraa, B5 aa ku jiro, B6 aa ku jiro. Marka B oo dhan ayaa caan ku yahay. Wuxuu kaa caawinayaa dheefshiidka, sidaa idiin sheegay, dheefshiidka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto Tamartaada xataa wuu ku hagaajinayo, tamarta ayuu ku kordhinayaa. Marka sidoo kaleeto waxaa ku jiro, maxaa la dhahay, qaraha vitamin K ayaa ku jiro. Vitamin K-gana aad ayuu muhiim u yahay, wuxuu hagaajiyaa habka dhiigga ayuu hagaajiyaa. Marka lafaha xataa wuu u fiican yahay. Marka asxaabay, fitamiinada ku jiro halkaa ma lagu soo koobi karo. Aad fitamiinadaas hadda aan idiin soo sheegay ayaaba aad jirka ugu baahan yahay, aad ayuuna jirkaaga, maxaa la dhahaye, aada uga faa'iideysaa. Vitamin B1 oo dhan ma wada dhama, laakiin inta badan vitamin B ayaa ku wada jirta, soo maahan? B oo dhan isugu yimid: vitamin B, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B3, vitamin B5, vitamin B6 ayaa ku jiro. Intaas oo vitamin oo B ah ayaa ku jiro ayaad ka helaysaa qaraha. Qaraha markaa shiidatid asaaba biyo ah, ma u baahna inaad biyaba ku shubatid, ma u baahanabo. Waa shiidanaysaa, haddaa ku daraysidna wax aan badnayn waad shiidanaysaa. Markaad shiidatid makiinada leeb u qaadanaysaa, waana iska miiraysaa, baraf yar iyo sokor yaraa ku darsanay. Haddii kalena sokor maba u baahnid, haddii kaleetona reer sokor jecel aad tahayna wax aan badnayn ayaa ku darsanaysaa, sababtoo ah qaraha asaaba ka buuxo, sokor ayaa ka buuxo, sidiisaa ku cuni kartaa. Marka haddaa sidiisa ku cuntana waa biyo, haddaa shiidatidna waa sidoo kaleeto. Marka qaraha asxaabay yaa la moogaanin. Qarahan aad ayuu u fiican yahay, ilmuhu u fiican yahay, aduu kuu fiican yahay, caruurtu calaashaan caruurta u wanaagsan yahay, ilmihii lay kamid yihiin soomaha. Maxaa la dadka waaweyn u fiican yahay, waayeelada u fiican yahay. Marka dadka keliyaha xanuunayo sidoo kaleeto wuu u fiican yahay, oo maxaa la dhahaye dadka aadka aan biyaha u cabin oo bilaha kaleeto aan biyo cabkooda aan badnayn, aad ayuu ugu wanaagsan yahay qaraha inay isticmaalaan, oo keliyahaaga nadiif ayuu ka dhigayaa. Marka maanta maxaan rabay inaan idila wadaago fitamiinada ka buuxo qaraha ayaan idila wadaagayay. Marka aan kusoo celiyey fitamiinada ku jiro waa fitamiin C ayuu hodan ku yahay, sidoo kaleeto fitamiin A ayaa ku jiro iyo fitamiin B oo qeybihiisa kala duwan oo kala ah fitamiin B1, fitamiin B2, fitamiin B3, fitamiin B5, fitamiin B6 iyo maxaa la dhahaye waxaa kaloo ku jiro fitamiin K ayaa ku jiro. Marka asxaabtayda qaaliga aan jeclahay, fitamiinadaas dhan ayaa ka buuxo. Qarihiina wadanka wuu yaalaa, maasha Allah tabaarakallah. Meel kastoo aad marto, haddaad baabuur saarantahay iyo haddii aad lugeynaysaba, indhahaaga ayay qabanayaan. Alxamdulilah ayaan leenahay, nimcadaas Ilaah ayaana siiyey, Ilaah ayaan u mahad celinaynaa. Marka aan ka faa'iidaysana nimcadaas oo Ilaahayna siiyey, intaad maxaa la dhahay aad cabi lahayd cabitaan gasac ku roori lahayd oo cabitaan gasac cabi lahayd oo wuxuu ka subsan yahay aada ogeyn oo laabjeex iyo gaas iyo dhibaato ku geysan lahaa, waxaa ka wanaagsan waxa markaas Ilaahay ku siiyey oo hodan u kaaga dhigay inaa adiga aa isticmaasho oo aan qiimo badanne maxaa la dhahaye aan kuusoo macnaha qiimo badanna aan joogin, lacag badan aan joogin. Haddii famil iska dhexdhexaad aad tahay, hal xaba ayaa soo gadanaysaa, waa kala qaybsanaysaa, qayb beriyaa u dhiganaysaa hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay ku gaarsiiyo, qaybna maanta. Haddii kaleeto maho jeexaaba la gadaa, meel walbo jeex waa la gadayaa, hal xabaa lagaa gadayaa, yaa adilay kugu xiran tahay. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Maxaa la dhahaye wuxuu ka qayb qaadanayaa qaraha qurxinta jirka, maqaarka ayuu kuu qurxinayaa, timaha ayaa ku jiro saa idiin sheegay, marka indhaha ku jiro. Marka alxamdulilah ayaan leenahay asxaabey, maanta intaan ayaa idinla wadaagayay. Qarahan hore waa usoo geliyey oo janalkii wuu ku jiraa, mar dhow inay ahayd ayaanba jeclahay bilihii lasoo dhaafay. Marka insha Allah waa rajeynayaa waxyaabo badan oo wadankeena hodan ku yahay oo xiliyada kuleelaha soo go-o ama ramadaanka la helo kaleeto in aan idiin soo gudbiyo insha Allah. Asxaabey, janalkan mar walba waa qurxin, qurxin ayuu u taagan yahay. Cabitaanadana sidoo kaleeto waa qurxin. Marka waxaa muhiim ah cabitaanada annaga aan isticmaalayno iyo faa'iidooyinka ku jiro iyo fitamiinaadka ku jiro inaan isku sheegno oo aan ogaano. Haddii aad og tahayna waa kaasaa oo waa isxasuusin oo waan kusoo xasuusiyey, oo insha Allah Ilaahana waafajiyo kheyrka mar walbo aan isku duceyno. Kheyrka Allahna waafajiyo, intii muraadle muraadkooda Allah u sahlo, kheyr Allah uga dhigo, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaa haysanina Allah siiyo.
Dambi dhaafna Allah ugu daro dhammaanteena, dambi dhaaf Allahna siiyo insha Allah. Aan isku duceyno, aamiinta idinkana noo dhaha insha Allah. Aadaa wada mahadsantihiin. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta aadan ka iloobin oo like ii saarto, waxay kaa dhibaysa malahan. Haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar oo kadibna ii share garay oo asxaabtaada kaleeto u share garay. Aadaan u wada mahadsantihiin dhammaantiinaba, kama daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Yaan la ismartiyenin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mininkaa mininkiina waa ayaan idin leeyahay. Marka insha Allah asxaabay, waan idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fideogan fideoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.